Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo Gaza ku daadiyey waraaqo ay ugu hanjabayaan dadka Marinka Gaza ee reer Falastiin. Haddaba maxaa ku qornaa bandhiggii maanta ee dhiibidda afarta meed ee Xamaas ay samaysay oo Netanyahu ku kaliftay inuu u dacwoodo dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Qatar iyo Masar? Haddaba muxuu ka dacwoonayaa? Ergeyga Bariga Dhexe ee dowladda Trump oo hadalkii Trump ee barakacinta dadka Marinka Gaza ku tilmaamay in si qalad ah loo fahmay. Haddaba muxuu ku macneeyey warka Trump? Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Fadlan muuqaalkeenna like inoo saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa adigoon like saarin in aadan ka tegin muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Like inoo saar, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida aad ka arkaysaan muuqaalada ama sawiraanta, waraaqo ayay ku daadiyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil Marinka Gaza, iyada oo ay dhacday maanta sii deynta afar maxbuus oo meed ah oo Israa'iil lagu wareejiyey. Waxaa waraaqahaasi lagu daadiyey gudaha Marinka Gaza. Dadka reer Falastiin ayaana u soo bandhigay warbaahinta waxa ku qoran warqadaha. Israa'iil ayaa ugu hanjabtay dadka Marinka Gaza hadallo aad u waaweyn oo qofkii akhriya qalbigiisa uu gilgilmayo. Marka koowaad waxaa lagu bilaabay waa inaad halkan isaga barakacdaan, maxaa yeelay Gaza maamka kama tirmi doonto oo haddii dadka reer Falastiin xitaa meesha laga wada bixiyo. Waxaa kaloo warqadda ku qorneed in dowladaha Carabta ah ee idinka aad ka soo jeedaan taageeradana aad ka sugaysaan ay Israa'iil siiyaan dhaqaale aad u fara badan, sidoo kalena ay u iibiyaan hubka ay maalin weliba idinku garaacaysay. Waxaa kaloo ku qorneed in aad hadda oo goorigoor tahay aad isaga qaxdaan Marinka Gaza idinka oon lidin qasbin. Dhammaan ereyadan ay adeegsatay ayaa waxa ay keentay dadka reer Falastiin in Marinka Gaza in ay dabcan si kale ay uga jawaabaan. Waxa uu waraaqahan digniinta iyo hanjabaadda ah barbar socotaa hadalkii Donald Trump ee ku aadanaa in dadka Marinka Gaza laga barakicinayo halkaasi. Marika marka laga barakiciyana dadkaasi la dejin doono midkooda Masar iyo sidoo kale Egypti, waa Masar iyo Jordan cafwan. Waxaana hadda la sheegayaa waraaqahaasi in lagu daadiyey goobo kala duwan oo isla Marinka Gaza ku aadan. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalka ah in dowladaha Carabta dhaqaale ay ku bixiyaan Israa'iil, welibana ay hubka u iibiyaan Israa'iil oo warqadda ku soo qortay kuna doodeysa in ay yihiin xulafadooda. Dabcan ay dowladahaasi yihiin kuwo ayaga xulafo la ah oo aan dadka reer Falastiin marnaba caawinaynin. Sida laga arkay Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa difaaca, dhammaantood waxa ay rabaan in marka ugu horreysa la bilaabo qorshe ay Israa'iil ugu oggolaanayso dadka inay si qaab mutadawacnimada qofkii rabo oo bixi kara in laga saaro Marinka Gaza. Marka uu ka baxana meesha uu rabo ha aade eh, dib uusan ugu soo laabanin isla marinkii iyo hooygii marka uu deganaa. Dadka Falastiiniyiinta ah Marinka Gaza ayaana sheegay ilaa midka ugu dambeeya uu ka dhimanayo in aysan meel u soconin. Sidoo kale muuqaalo goordhoweed lasoo duubay waxay muujinayeen in Gaza waqti xaadirkan noloshii caadiga ahayd ay dib u soo laabatay, inkastoo goobo badan oo dhismayaal aad u tiro badan ah ee ka muuqato darxumo iyo caloolxumo. Haddana sidaas oo ay tahay, cisbitaalada uu ka mid yahay Kamaal Adwan iyo kuwo kale oo fara badan iyo suuqyadii caadiga ahaa iyo nolol maalmeedkii dadka ayaa dib u soo laabtay, taasoo muujinaysa rajo aad u wanaagsan oo ku aadan in Gaza iyo dadka reer Falastiin dib ay guryahooda ugu dhismaan, xilli ay ku sugan yihiin dabaabado nadiifinaya qashimaantii iyo guryihii burbursanaa oo dowladda Masar iyo dowladaha kale ee Qatar ay u soo direen oo Israa'iilna u ogolaatay gudaha Marinka Gaza in ay galaan. Dhinaca kale, maanta bandhiggii Xamaas ay samaysay sii deyntii afar maxbuus oo meyd ah ayaa waxaa ka Xamaas ay ku soo bandhigtay wacdaro. Waxaa ka mid ah in boorka uu ku qornaa dembiile Netanyahu in uu khaarijiyey hooyada iyo labada caruur iyo ninka waayeelka ah, bambo isaga weliba uu isticmaalay oo caawinaad ahaan uga imaaday dalka Maraykanka. Goobta waxaa lagu soo bandhigay gantaalkii Asagiioo dad qalata u eg oo dadka dhiiggiisa cabay iyo carruurtii uu qashtay oo goobta boorka ku sawirnaa. Intaa looguma ekeenay naxashka meydadkooda ayaa xitaa boorkaas uu ku dhegsanaa ilaa gudaha dabcan naxashka ayay ku jireen. Israa'iil markii ay meydadka la wareegtay oo ay naxashka ka fureen, waxay ugu tageen boorarkan iyo istiikaradan aadka uga nixiyey ugana careysiiyey. Isla markii Netanyahu waxa uu telefoon ku wacay Maraykanka, Masar iyo Qatar oo ah dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta ah ee Xamaas iyo Israa'iil, waxaana uu kula hadlay ficilka maanta ay sameysay inuu argagax ku abuuray dadka Israa'iiliyiinta ah, ayna tallaabo qaadi doonaan. Dhexdhexaadiyaasha ayaa waxa ay marka hore weydiiyeen in uu helay dadkii meydka ahaa ee maxaabuusta ahaa ee iyagu meesha ku dhinta, diyaaradaha Israa'iilna ay duqeeyeen. Welina Maraykanka iyo Qatar iyo Masar wax jawaab ah kama aysan bixin dalabka uu markaa bandhiganayo. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa intii uu la hadlayay waxa uu dalbaday, ayaa layidhi, wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ah ee Xamaas iyo Israa'iil in madaxda Israa'iil ee siyaasiyiinta laga saaro gudaha Marinka Gaza, ciidamada ay haystaanna hubka ay dhigaan, sidoo kalena Gaza ay noqoto aag milatariga ka caagan oo ay booliska Israa'iil ay maamulaan. Dhammaan dalabaadkaas uu soo bandhigtay wejiga labaad ee xabajoojinta ayaa laga diiday ninka lagu magacaabo Netanyahu, taasoo wejigabax markaa ku noqotay. Ilaa ay waqti xaadirkanna dalabaadka uu dalbanayo ayaa intaas ah, heshiiskana waa laismari la'yahay oo Xamaas waa ay diidan tahay ayaa wararku ay sheegeen. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Donald Trump Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff ama ninka Witkoff la dhaho, waxa uu dabcan sheegay in hadalka Donald Trump qalad laga fahmay, hadalkaas oo ahaa in dadka reer Gaza laga barakicinayo dhulkooda, Maraykankana uu Gaza la wareegi doono. Witkoff oo goordhoweed warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qalad laga fahmay hadalka Donald Trump, waxaana uu sheegay in madaxweynaha marnaba uusan qorsheynaynin dadka reer Gaza in dhulkooda laga saaro, weliba si qasab ah bannaanka looga saaro. Waxaana uu sheegay in haba yaraatee uusan jirin qorshe ah in dadkaas goobtooda laga saaro oo dhulkooda hooye laga eriyo. Waxa uu ergeyga gaarka ah sheegay in uu keliya hadalka u dhignaa in dadka reer Gaza ay helaan nolol dhaanta tan hadda ay ku jiraan, oo ah in Israa'iil mar kasta oo guryo loo dhiso, iskoolo loo dhiso, Israa'iil ay duqaynayso, oo ay Israa'iil maanta u taagan tahay xal kalena aan loo helin, maadaama Donald Trump uusan Israa'iil waxba ka dhihi karinna, uu la rabo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza inay dooqdaan meel kale oo mustaqbalkooda iyo nolosha ay ku dhisan karaan, laakiin aysan jirin xoog uu ku barakicinayo dadkaasi Marinka Gaza ku nool. Waa sida hadalka u dhigay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee dowladda Donald Trump. Isku soo wada duub, maanta afartii meed ee la geeyey Israa'iil waxa ay dirayaan madaxdooda hanjabaado: waan dilaynaa, cadaabaan ku furaynaa, Gaza waan qabsanaynaa, Xamaas hubkaan ka dhigaynaa, sidaan si ma aha. Adduunyadii oo dhan ayaa la barooranaysa, weliba dowladaha reer galbeedka. Haddaba sidaad u aragto qeybaha commentiga nagula wadaag, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.